Kulanti wacan asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, kuna soo dhowaada xubnihii isboortiga aad uga barateen janaalka Cilmi Waare Media. Haddii aan ku bilaabo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, 20-ka kooxood ee ka ciyaara heerka koowaad ee horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League ayaa kulan qadka telefoonka ay ku yeesheen maalintii shalay ahayd waxa ay ku guuldareysteen inay isku raacaan mashruuca dib loogu bilaabayo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League iyo weliba xilliga la dhammaystirayo. Waxaana sidoo kale ay ku guuldareysteen inay isku raacaan in garoomo dhexdhexaada lagu ciyaaro kulamada ka harsan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Laakiin kooxuhu waxa ay isku raaceen in la kordhiyo qandaraaska ciyaartooyda uu qandaraasku ka dhammaanayo 30-ka bisha Juun, waxaana faahfaahinta dheeraadka ah loo daayay labada kooxood ee ciyaartooyda kala amaahday iyo sidoo kale ciyaartooyda kooxaha ay la joogaan qandaraaskoodu idlaanayo inay arrintaasi ka wada hadlaan. Kulankan ayaa waxaa muranka weyn uu ka taagan yahay xilliga la bilaabayo oo dib loo bilaabayo horyaalka Ingiriiska, islamarkaasi loo dhammaystiro xilli ciyaareedka sanadka 2019-2020. Waxaana kooxaha kaalmaha sare uga jira horyaalka iyo kuwa kaalmaha hoose uga jira isku khilaafsan yihiin in garoomo dhexdhexaada lagu ciyaaro horyaalka, iyadoo haddii garoomo dhexdhexaada lagu ciyaaro ay kooxuhu lumin karaan lacag dhan ilaa iyo 340 milyan oo pound, taasi oo ay u celin karaan shirkadihii u xayeysiinayeen garoomadooda ee xayeysiintu ugu jirtay. Waxaana kooxahaasi ay ka biyadiideen in lacagtaasi faraha badan ay bixiyaan, iyagoo sheegay in arrintaasi loo baahan yahay in dowladda dib loogu celiyo si mar kale ay dowladdu arrintaasi hadal uga soo saarto. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa Axaddii waxa uu soo saaray tillaabooyinka uu maamulkiisu ku dabcinayo xayiraadaha saaran waddanka Ingiriiska iyo maamul hoosaadada hoos yimaada. Waxaana uu sheegay in laga bilaabo 1-da bisha Juun ciyaaraha Premier League dib loo soo celin karo. Waxaana kooxaha ka ciyaara Premier League ay maanta ku guuldareysteen inay isku raacaan waqtiga ay ciyaartooyda tababarka kusoo laabanayaan iyo sidoo kale waqtiga dib loo bilaabayo iyo xilliga la dhammaynayo horyaalka dalka Ingiriiska iyo weliba in lagu ciyaaro garoomo dhexdhexaada. Waxaa la qorsheynayay in kooxuhu ay kusoo laabtaan tababarka 18-ka bishan, islamarkaana horyaalka dalka Ingiriiska uu dib u bilowdo 12-ka bisha si loo dhammaystiro 92-da kulan ee ka harsan horyaalka heerka koobaad ee Premier League iyo weliba kan heerka labaad ee Championshipka. Kooxaha ayaa waxa ay diidan yihiin in garoomo dhexdhexaada uu ka mid yahay garoonka Wembley oo kale lagu ciyaaro, iyagoo sheegay in kooxihii xayeysiinta garoomadooda ay uga socotay taasi ay ku noqonayso in kooxuhu ay dib u celiyaan lacaga lagu qiyaasay ilaa iyo 340 milyan oo pound. Kooxaha ay ka mid yihiin Arsenal, Chelsea iyo Tottenham ayaa kasoo horjeestay sidoo kale in garoomo dhexdhexaada lagu ciyaaro oo ciyaaraha ka harsan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaana wararku ay sheegayaan in 48-da saac ee soo socota sidoo kale kulamo kale ay jiri doonaan si xal looga gaaro xilliga uu bilaabanayo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, xilliga uu dhammaanayo iyo sidoo kale in garoomo dhexdhexaada lagu ciyaarayo iyo in kale. Toddoba sharci oo cusub ayaa lagu arki doonaa ciyaaraha marka ay dib u bilowdaan, iyadoo sharciyadan ay yihiin kuwa hadda lasoo rogay sababo la xiriira cudurka coronaviruska. Waxaana toddobadaasi sharci ka mid ah in koox kasta ay 23 ciyaaryahan ay keensato, halka markii hore ay ciyaartooydu ahaan jireen 18 ciyaartooy. Waxaa sidoo kale ka mid ah kooxaha safraya in ay laba bas qaataan, halka markii hore ay kooxdu hal bas ku safri jirtay, si loo muujiyo kala fogaanshaha ciyaartooyda. Waxaa sidoo kale ka mid ah in ciyaartooydu marka ay soo galayaan garoonka heerkulkooda baaritaan lagu samayn doono, iyo sidoo kale in wax gacan qaada aysan jirin ciyaartooydu marka ay garoonka soo galaya ama ay ciyaartu bilaabanayso, iyo sidoo kale marka ay ciyaartu dhammaato in ciyaartooydu ay funaanadaha aysan kala bedelan karin. Waxaa sidoo kale calaamada jaallaha ama huruudda la siin doonaa ciyaaryahankii candhuuf ku dhex tufa garoonka inta ciyaartu ay socoto, iyadoo sidoo kalena ay ciyaartooydu ay maaliyadda soo bedelan doonaan oo mid nadiif ay soo qaadan doonaan marka ay ciyaarta qaybta nasashada la aado ama half timeka. Waxay ka mid yihiin sharciyada lagu arki doono ciyaaraha marka ay dib u soo laabtaan. Haddii aan eego dhinaca horyaalka dalka Spain ee La Ligahana, kooxda Real Madrid qaar ka mid a ciyaartooydooda iyo macalinkooda ayaa maanta dib tababarka ugu soo laabtay. Waxaana la arkayay macalin Zinedine Zidane oo maaskaraate xiran islamarkaana kormeeraya tababarka ciyaartooydiisu ay sameynayaan. Ciyaartooyda tababarka maanta kusoo laabatayna waxaa ka mid ahaa kabtan Sergio Ramos, ciyaaryahan Valverde, Luka Modric, Eden Hazard iyo sidoo kale ciyaaryahan Vinicius Junior, oo dhammaanba ciyaartoydaasi ay yihiin kuwa maanta tababarka kusoo laabtay. Ciyaartoyda ay ka mid yihiin Sergio Ramos oo daafac uga ciyaara kooxda Real Madrid iyo Gerard Pique oo daafac uga ciyaara kooxda Barcelona ayaa labaduba waxay sheegeen in dib u soo laabashada ciyaaraha La Liga ay muhiim u tahay dhaqaalaha waddankaasi iyo weliba dadweynaha, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan ciyaaraha horyaalka dalka Spain ee La Ligaha dib loo soo celiyo. Sidoo kalena madaxa xiriirka La Liga Javier Tebas ayaa isaguna waxa uu sheegay in ciyaartoyda ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ay joogi doonaan hotel, islamarkaana aysan guryahooda ku laaban doonin inta ciyaaraha ay socdaan. Waxaana uu sheegay in la doonayo in La Ligaha lagu soo gabagabeeyo 35 maalmood gudahood, isagoo sheegay in ciyaaruhu 12-ka bisha ay bilaaban doonaan, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in muddo bil ah lagu soo gabagabayn doono ciyaaraha. Waxaana uu sheegay in maalin kasta la ciyaari doono si ciyaaraha horyaalka dalka Spain ee La Ligaha loo soo gabagabeeyo. Tebas oo 57 jir ah ayaa xaqiijiyey in uu dadaal xooggan u geli doono sidii dib loogu bilaabi lahaa horyaalka, islamarkaana muddo kooban loogu dhammaystiri lahaa. 24 saac kastana tijaabo baaritaan ama tijaaro caafimaad ayaa lagu samayn doonaa dhammaanba ciyaartoyda si looga baaro cudurka coronaviruska. Sidoo kale ciyaartoyda maanta tababarka kusoo laabata waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Atletico Madrid oo ka mid yahay ciyaaryahan Joao Felix. Horyaalka dalka Spain ayaa la hakiyey horaantii bishii Maaj kadib markii caabuqa coronavirus laga helay dalka Spain. Dhanka kalena dowladda Talyaaniga ayaa ogolaatay in dib loo bilaabo lana dhammaystiro horyaalka dalka Talyaaniga ee lakaalshaha, waxaana dowladdu ay xaqiijisay in kooxuhu tababarka ay kusoo laaban karaan 18-ka bishan, walow ay jireen kooxo ciyaartooydoodu ay si gooni gooni ah u tababaranayeen ilaa iyo toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaana dowladdu ay xaqiijisay in la qaadi doono tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo dhammaystiro, iyadoo taxadir la muujinayo horyaalka dalka Talyaaniga ee lakaalshaha kulamada ka harsan. Waxaana sidoo kalena horyaalka dalka Talyaaniga ee lakaalshaha la hakiyey horaantii bishii Maaj kadib markii caabuqa coronavirus uu gaaray dalkaasi Talyaaniga, iyadoo haatanna kooxaha qaarkood ay isku diyaarinayaan sidii tababarka dib ay ugu soo laaban lahaayeen. Intaasi ayaan kusoo koobayaa xubnihii ka koobnaa isboortiga oo aad kala socoteen Cilmi Waare Media. Si aad ula socoto xubnaha dambe ee mustaqbalka aan soo gelin doono haddii aad leegmo, subscribe saar Cilmi Waare Media, islamarkaana gambaleelka furo si aad horeba uga hesho warbixinada aan soo geliyo. Intaan warbixino kale ku kulmi doono, gabi ahaantiinba waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.